Soo soco siraadii caadiga ahayd.
Ha, dabeed markay uu kac ku siiyo, haddii uu dhaawacmo, isaguna wuu nagu soo qaadaa. Markuu kaa arkay inuu xabadda ku dhacdo, beebeega kale ordayana soo jiidha. Annaguna ninkii kalena u diyaarinay baa la dagaalama.
Adigu waa isku midh tirateen.
Waan isku midh tiraannay. Dabeetana waxa weeyaan iyo innaguna waa fahmnay, iyaguna wayna fahmeen. Midh nagalabay tegin nimankii.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii 11aad ee taxanihii Bari ilaa Galbeed ee halgamaa Yuusuf Meydal Cumar. Waxaan maraynay inagoo xeradii dhinacna aan uga bixin. Haddii Alla beedankeeda leeyahay, dabadeeto xaggee la qabanaya, Yuusuf?
Xagga dameeri Naasira, waa sa aad sheegtay, waxaanu joognay xeradii Awaare. Weli xeradii Awaare kamaynaan bixin.
Maanta waa ka baxaynaa, laakiin maanta ma ka baxayna?
Waan isku dayaynaa inaynu ka baxno. Marka waxa weeyaan dhacdooyinkaynu eegaysaa horta waxa weeyaan halkaa waxaa ka bilaabmaya, Naasiro, magacyadii guutadeedii Sayid Cali baa loo bixiyey. Magacyada ururka SLM markii hore waxa la isticmaali jiray base, bayska hebelka, bayska daroor, bayska gumburaha, gumbura ayaan odhan, bayska laanqeyrta, bayska xarshineed, bayska base baa la isticmaali jiray. Kelmad la yidhaha bayskuna waa saldhigu ciidan degan yahay uun. Marka halkaa waxaa ka bilaabmay magacyadii ururka SLM. Laba magac, hal magac amba laba magac ayaa ka horreeyey. Markaa mid wuxuu ahaa Afraad, Afraaddaasoo dee tii lagala soo wareegay galbeeda ee Maxamed Cali la tallaabay, ee guutadii Afraad ahayd ee Soomaali Galbeeddii ahayd oo halkaasu ka yimid.
Ha, Afraad, laakiin Afraad kale la dulgeliyo waa Afraaddii originalka ahayd.
Oo originalka ahayd wey.
Si fiican.
Waxa kale oo magacaan Tamarin markii dambe loo bixiyey ururkii ama kooxdii uu lix la watay, Allah yaa raxmee,
Shareero.
Ee jeelka Madheere jibisay.
Shareero.
Shareero.
Wax yar Wax yarba iyagana kasii riiqriiqaya.
Labadaa magac. Ayaa kasii riqriqay. Labadaa magac baa naga horreeyey.
Si fiican.
Labadaa magacna Afraad ilaa markii dambe oo shaqaysa.
Waar.
Laakiin muu shaqaynin.
Shareero dambe ciidamada kala raacday.
Oo ciidamada kala raacday iyo baysaskii.
Si fiican.
Markaas magaciina si looma haynin.
Si fiican.
Dadka badankiisuna ma yaqaano.
Si fiican.
Laakiin ururkaa dhan 45-ka ahaa ee jeelka Madheere jebiyey ee Lixliye raggii la midka ahaa ee saaxiibadii ay wateen ayaa Shareere la odhan jiray.
Waar.
Magacaasina halkaasuu ahaa.
Waxaan u badnaayeen ciidan qabali ahaayo meesha markii hore iska degay.
Adigu bari unbay u badnaayeen.
Bari bay u badnaayeen.
Gaashaama iyo Iyo Baaladhaye.
Baaladhaye. Absolutely.
Labadaa ciidan bay u badnaayeen.
Si fiican.
Oo markaa dee barigun baa laga abaabulay.
Absolutely.
Markaas la abaabulayna ama markaas dee hawsha la geliyena, dee waa urur, waa ciddii ugu horreysay ururka SLM kusoo biirtay bay ahaayeen. Markii baysaska la sameeyey, Gaashaama la furay, Gaashaamo markii la furay ee sida aynu hore uga soo sheekaynay, Gaashaamo kale la furay ee Xarshiloo kale la furay, saddex meelood baa la furay. Marka hore waxaa la furay Xarshin, meesha lagu yidhaahdo oo Laaqeyrtuna hoos tagto, iyo meesha lagu yidhaahdo Rabaso iyo Xarshin.
Way Xarshin iyo Laanqayrta.
Iyo waxaan leeyahay Gaashaamo iyo Gaashaamo le iyo Gaashaamo le.
iyo Gaashaamo. Gaashaamana Baaladhayaa hoos tegaya.
Gaashaamana wixii barigoo dhan.
Bari oo dhan baa hoos tegaya.
Bari oo dhan baa hoos tegaya.
Okay, waa sax.
Markaas haddana lasii kala fidiyo, markaa Gaashaamo la joogo, haddana bayskila laga dhigay Baaladhaye.
Baaladhaye, okay.
Oo haddana kii kale laga dhigay Daroor. Marka hore maxaa loo xisaabiyey? Galbeed, halka dhexe, bari. Dabeetana ay sii fiday meesha lagu yidhaahdo Rabasana oo Abakor iyo sidaa u sii fiday.
Si fiican.
Dabeed Laaqeyrna kala fiday oo waxa weeyaan sida waxa le Xarshinoo Laaqeyr la yimi iyo Duryo, ciidankii markii Maxamed Cali la soo talabaalkii ugu soo horreeyey iyo Dabelweyn oo kale saasay u furmay. Waxa leeyahay Dibiile. Macnihii baysaska saasoo kale ayaa markaas ururka SL markii halka dugsiga la keenay laga soo guuray. Markaa labadaa magac ayuun baa naga horrey. Markaasaa Sayid Calina loo bixiyey, radia Allahu canhu, karama lahu weji. Sayid Cali dib Alla naga dhigo, rag birta calaashtaan Ilahay naga dhigay. Markaa halkaa ayaa magaciina loogu bixiyey. Dabeetana halkaasaa xafladayadii xidhitaanka na loogu soo xidhay. Wixii jiidda naga horreysay ciidan ee joogay markii hore ilaalinayena la soo qaaday si ay noo bedelaan dugsiga Awaare.
Halkaasaanu annagu markaa Ibraahim Koodbuur, Allah ya raxman raaximiin, u nagala wareegi. Halkaasuu dugsigii naga saaray isagu oo uu nagala wareegay taliyaha iyaga dugsiga. Markaa taliyaha dugsiga baa isaga loo isticmaali jiray, Mahdi Cali Faarax. Markaa Ibraahim Koodbuur halkaasuu nagala wareegay. Hawsha kale cajaa'ibka waxa weeye gaadiid nagu filan maanaan haysan. Waxaa naloo keenay dhowr gaadhi oo gaadhigii lagu odhan jiray 1924 ee dheeraa ee loogu talo in barkad lagugu riday aad moodo hadda xitaa lagu helo barkad gudaheed baad ku jirta.
Waa run.
Waa barkad.
Intaad baxaysaaba lagu
Intaad baxaysaaba lagu shuuray. Dabeetana waxa weeyaan kuwii baanu alaabtii ku rarannay. Xidhitaankii xafladdu si fiican bay u dhacday. Halkaasaana lagu wareejiyey, waa dhaqaaqaysaan baa naliya. Halkaasaanu dhaqaaqnay, diyaar garownay, alaabtayda ku gurannay gawaadhidaa. Dabeetana waxaanu u dhaqaaqnay waddadii tooska ahayd ee Hargeysa soo gasha ee waddada cad lagu idhaahdo ayaanu soo dhufannay. Marka waxa weeyaan inta gawaadhidaas qaada mooyaane, Naasir, intayada kale waa lugaynayna, waa lugiya gaadhi isku jira oo dabeetana qolba gaadhi loo celinayo. Dabeetana gaashaankii baanu dabeetana ka soo dhaqaaqnay. Waddadii caddeed waanu ka soo baadhnay meel la yidhaha Celiyo oo waddadan ka timaada Rabaso. Haddaynu dadka u sharaxnee qabata in waddadii labaadee marka qaxa laga tega la mari jire oo Rabasa markay marta halkaa kaama bokormayso, Haashin ka gelayso, halkaa Laaqeyrta ka gelayso, Xarshi qabanayso, Jigjiga halkaa ka qabanaysa. Markaa Celiyo ayaanu nimi. Celiyo aanu habeenkii iskaga dab karsanoo gawaadhidii oo dadkii soconaya isa soo gaadhayoo adigu laba habeen ayaanu halkaa ku nasannay. Markaas aanu halkaas joogno, annaga ururkaygii saddexaad oo Yuusuf Cabdi Oday taliye noo yahay. Yuusuf Cabdi Oday waa anigii hore kugu soo sheegay dadkii hawdkaa isku dhacay ee deegaanka wadahaa sida ogaadeenkii Cidagali. Markaa wuxuu qabtay Dhabarkii dambe ayuu habeenkii qabtay intaa qeelo doonimada ka timi.
dhabarkii dambe. Si fiican.
Markaa halkaa waxaa kaloo noogu yimi Lixli, Allah ya raxman raaximiin, oo Faysal Madoobooda socda oo markaa sahan u watuu leeyahay buurihii Sheekh ayaynu gelaynaaba. Halkaasay noogu yimaadeen. Waxaan filayaa markii aanu dugsiga Awaare ka soo baxnay, dee saaxiibadeena way joogaan, inay ahayd 9-kii bisha, saasaan rajeynay, ama 8-dii bisha ayay ahayd. Markaa halkaa markaanu joogno, halkaa lug baanu ka bilownay. Haddaba lug ayaanu ka bilownay. Lugtaa waxaan u soo lugaynay.
Marka waa laydin wareejiyo, lixlaa laydinku sii wareejiyey.
Haa, lix Ibraahim Koodbuurna nagama tegin.
Wuu la socdaa.
Wuu nala joogaa.
Lugtii waa wada bilowdeen.
Haa, waa lugtaan wada bilownay. Wuu nala joogaa, kolba wuu noo imanaya, wixii taakulanaya isagaa ilaa uu ciidankii meel ku ogaanayo. Waxa weeyaan dee ma hayo maanta ciidan kaloo mug lehoo meel ugu urursan.
Haye, ma haye.
Ma hayo. Ciidankaas Intan baa u shaqaabo.
Intan baa u shaqaaba.
Ciidankaas aan markaas leeyahay waxa lagu ururiyey dee
Intaa dambe idin weydaaratay mooyaane iyo intiina madax kale
intan dhexo oo dhani wixii joogana waa tan Ha.
la ururiyey.
Midda kale ciidankana de waa ciidan tacab la geliyo, markaa loogu fara adaygayo, dabeed SLMT dib loogu soo kicinayo, sucmadii dib loogu soo kicinayo, dagaalkii dib loogu soo kicinayo. Marka waxa weye dadaal badan baa la gelinaya oo aan yarayn. Marka waxa weeyaan isaguna wuu nala jooga, laakiin waxaa noo yimi Lixle oo isaguna oo Faysal Madoobe uu noolyahay maanta, Allah yarxme, Allah yarxme yaan odhan, waa noolyahay, naxariista waa la iskaga baahayay. Wuu joogaa Faysal Madoobe, ay wada socdaan. Dabeetana Lixle halkiiba nagula wareegi. Lixle annaga ururka iyagii uu ka tegey Yuusuf Cabdi Oday taliyo urur buu noo noqday, taliyo guutana uu ahaa. Tirada ciidankayaga haddaan kuugu noqdo waxa weeyaan ilaa 330 ama wixii ka hooseeya, 320 ama 330 meelahaasaanu hay, oo ururkiiba yahay 110, may 110 ilaa meelaha uu yahay ururkiiba. Waa qiyaas, maaha tiradii oo go'an, laakiin intaa kamaanaan fogey. Hubkayagu small arms buu iskaga badnaa, hubka yaree fudud ayaa noogu weynaa, qori sabanaa noogu weynaa, wax dignakaana maanaan wadan.
Arrinta kale waxa weeyaan ururkiiba waxaa laga yaabaa inuu ururkiiba qoryaha waaweyn wataa waa saddex R, saddex BKM iyo saddex seven oo ururkiiba kooxdiiba waxay wadataa, kooxdii 30-ka ahaydba waxay wadataa hal seven iyo hal BKM. Marka hubkayga kale laftiisu muu badnayn. Marka waxa weeyaan halkaasaanu lugtii ka dhaqaaqnay lagu yidhaahdo lugiyaanu cesi ka bilownay. Gaadiidkii kolbana soo qaadaye na celinayay halkaasaanu kaga tagnay. Halkaa lugtii markaanu ka bilownay ayaanu u lugaynay Burcaduure. Burcaduure waddadan lagu idhaa Qaxa way ka soo yar sarraysaa, waxoogaa ayay ka soo yar sarraysaa, dhowr kilomitir bay ka soo yar sarraysaa, inkastoo aanan hubin inta ay tahay. Laba magaalana hareerahay ka xigaanoo halka waqooyi ayay ka xigaanoo midna waxay ka xigtaa halka galbeed waqooyi, midna waxay ka xigtaa halka bari waqooyi. Markaa labada gufeys ba u dhow. Markaa waa tuulo Gufeys la yidhaha, tuulo Xabashi la yidhaha ayaa u dhow. Marka waxa weeyaan annagu kayn u dhaxaysa saddexda meelood oo kayn la degi karo oo dee ciidan degi karo, oo ciidanku wuxuu saameeyaa had iyo goor halkuu degi karo oo kayn leeyahay. Dhirtan bilcilka lagu yidhaahdee jiiddaa ka baxda iyo duur iyo wax isku jira leh ayaanu degnay. Markaa ilaa dagaalkuna gaadhayo waxaa iyaduna Naasiro xusid mudan, waktigan aanu lugaynayna lugtani waa tareerkiiba ka mid tahay. Weli waana daba socdaa tareerinka, tareerkii baanu ku jiraa. Waa alamiitaba, waa ta sababtay rag inuu miriye lug kaga soo noqdo, ragna kaga soo noqdo Sheekh lug, waa sababta sababtay. Marka waxa weye ururkaa marka la dejiyo, markaan ciidankayga meeshii degnay lixla isagu maba daalo, mucjiso kaluu ahaadee. Ciidankayga saddexaad buu kaxeeya. Habeen iyo maalin baanu lugaynaa. Habeen iyo maalintii annagoo lugaynay ayaanu soo noqonnaa. Wuuna tareerin garaynaya. Markuu naqliso ayaanu haddana ururka kala kaxeeya. Habeen iyo maalin bay lugeeya, wuu soo celiyaa. Ururka saddexaad buu haddana kaxeeya, ururkii saddexaad buu haddana kaxeeya. Habeen iyo maalin buu lugaysiya, wuu soo celiya, haddana annagii buu naga bilaabaa. Dabeetana waxa weeyaan 12-ka habeenkii kolla iyaga ugu horreeyuu isu joojinaya, kolla ka iyaga ugu dambeeya waan lugaynaynaa. 12-ka habeenkii waan lugaynaynaa, waa suu isu kaya joojinaya, haddana ilaa ka ugu dambeeya ilaa ka ugu horreeya kolba u lugaynaya. Fadhiista sugayada inaan wada soconno, inaan wada soconno, macnihi inaanu wax kale ka fikirnaba iyo inaanu meel kale qabannaba wuu noo diiday. Intaa uu naga maqanyana waa intaanu daalanahay aanu nasanayno.
Ramiimkuud kaga dhigay.
Ramiimka waxa weeyaan waa inaanu u fikirno aanu ururo meelo kale iyo meelo kale loo tegayo wax ka fikirnaba. Marka waxa weeyaan halkii baanu ku jirnay ilaa 17-kii traininkaasaan iskaga jirnay. Arrinta kale xiisaha leh waxa weeyaan dadku wuu kala go'ay. Jiidda xadka niman baa joogay askartii Soomaaliyeeda oo aan dadka u wanaagsanayn oo dadka aad ugu daraa, oo dadku dabeetana wuxuu noqday dadku wax hawdkii sare iyo Rabaso u go'ay.
Dhexdaba way bannaantay.
Reer reer mooyaane iyo wax waqooyigii iyo meegaagahan iyo dhulkan Salaxley iyo wixii la siman iyo duudadkan wixii la siman jooga, inta dhexe ah xadkay joogaanba dadku wuu ku yaraaday, sababtoo ah niman aan dadka u wanaagsanayn oo dadka aad u dhibaateeyey ayay ahaayeen nimankii xadkaa joogi jiray. Dabeetana waxa weeyaan jiiduna waaba sanqadhla, reer reer yaroo meel ku jira ayaad arkaysa, laakiin dadku wuuna daba maray badankoodu. Marka waxa weeyaan xaaladaasaanu iskaga jirnay adigu ilaa muddo 17 cishaa. Halkaasuu dabeetana saadka iyagina waxa weeyaan ha waa halle, waxa weeyaan waa celiya, may celiyaa nalooga keenaya, gaadhaa naloogu keenaya, gaadhi ayaa naloogu keenaya. Soo ma garaysa? Saadka laftiisu Eenu cunayna cuntada saadka waxa la isku yidhahdaa waxaan ciidanku qaato o dhan, laakiin markaan ka hadla xaggii cuntada, waxaana loogu soo dubayaa kimis baana loogu soo dubayaa celiyo. Soo ma garays? Intan waan lugaynaynaa, waxa weeyaan waxaanu qaadanaynaa un raashinkaasun baanu shaah yarun baanu karsanaynaa, dabeetana waxaanu ku cunaynaa.
Jabdhankaa yar baa ku tuuraysa.
Kimistayadaasaan ku cunaynaa.
Intaan Kimistaasaa ku tuuraysa.
Ha. Kimistayadaasaan ku cunsayna. Mararka qaarkood maalinta dagaalku sisa maalintii iyo habeenkiiba waanu qatanay oo maanaan helin raashin, oo raashinku markuu isa soo taagay iyagii baaburna dhex maray ayaa xabaddu bilaabanta. Markay halkaa marayso ayaa waxa la ka war helnay inuu ciidankii dowladda Soomaaliyeed isku soo urursaday Qolbula leh warka. Dabeetana habeenkii ciidan baa la diray. Ciidankii la diray iminka waa nin Quulo laydhao halka jooga iyo Faarax Xifisaya baa ka sii nool. Intaan xasuusta weeye, ragga leynu jooga waa laga yaabaa iyo ayaan dhaweed buu dhinto wuu ku jiray. Marka waxa weeyaan halkaa markay marayso waxaa la diray ciidan sahana. Sahankaa markaa waxaa la socday Faarax Fisada inuu la socday. Marka waxaa la nin Xaamud laydhaa baa watay oo macallinkayga aan kaaga sheekeyn jiro meesha ku dhintay, Maxamuud Dheere Yool, raggii macallimiinta ahaa ee militariga ahaa ee macallimiinta noo ahaa oo khabiirada ahaa oo dhan baa la socday. Marka waxa weeyaan halkaa markay marayso waxay tageen Qoolbuulale. Qoolbuulale waxay ogaadeen inuu ku soo dhammaaday ciidankii Soomaalida ee na weerari lahaa Qoolbuulale. Markaa Qoolbuulale ciidankaa lagu soo dhammaynayaa qaybtii 26aad waxay yidhaahdeen ciidankaasaa maanta u soo baxay Aslam. Bacdamaa ciidankaas u soo baxay qaybta 26aad bari ilaa galbeed oo Buuhoodle area ugu baallayso, dee galbeedna ilaa Geestiir ugu baallaysa, intii ciidan hawsawjara ee dagaal soo galay ee dagaal wax ka qaban kara ama dagaal wax ka tari kara ama Geesinimo lagu ogaa ha la iskugu keeno Qoolbulale.
laga heli karay La su keeno.
Colkii baa dabeetana halkaa col dhaadhiyaa loo guray maqas halkii colkii lasoo guray, colkii baa Qoolbulale la iskugu keenay. Markaa sahankaygu wuxuu ogaaday inuu colkaasi Qoolbulale ku soo dhammaaday. Qoolbulale markuu soo dhammaaday, warbixintii sidaan marar horeba halkan uga sheegay, waxaa dhacday ciidankayga koowaad, ururkaygii koowaad oo Cabdirasaaq Gambayare oo maanta nooli uu haysto, laga yaabay isaguna inuu warbixintaa bixiyey, Naasiro.
Ha, anaaba ka duubo, waa jirtaa.
Markaa ayaa nin dhex orday.
Si fiican.
Nin qaadweliya waxaa jiray.
Si fiican.
Ciidankan baynu weerari karaynaa, ma dawladdan baynu bawac dhigi karaynaa? Khalkhal buu inamadiiba ku riday.
Hay, ciidan buu qayb goostay.
Ciidankiibuu qayb goosta.
Si fiican.
Dib bay u shoobareeyeen oo magaaladii Burcaduure wana kudhi saddexaad tuulo dhexdooda naallo ila Burcaduure baa magaca qaadatay oo meeshaa dee markii hore intaan tuulooyinka loo bixinin ayaa dee dhulahaan loo odhan jiray.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan ciidankii dib buu u baxay. Dibtii u baxay ayay dabeetana Lixla ka daba tegey.
Iyo Cabdisaaq oo wada socda.
Iyo Cabdirasaaq oo wada socda.
Si fiican.
Dabeetana waxa uu yimi Ibraahim Koodbuur, alla yarxamne. Arrintii bay soo xalliyeen, ciidankii bay soo qaadeen. Waxaa kaloo meesha maraya wuxuu noo sidaa Ibraahim Koodbuur kimistaydii naloo soo dubi jiray, celiya nalooga keeni jiray, na wuu noo sidaa Ibraahim Koodbuur. Gaadhisiisa way markaa wada saaran yihin. Ma xasuusta haddaanu indhacasa ahayn gaadhigii ninkii lahaa, inaan haddaanu indhacasa ahayn nin indhacasi la odhan jiro gaasiisa wa lahaa oo raggii oo dadkii jiiddaa deganaa ahaa amba ciidangalaba ahaa. Markaa markuu gaadhigiisa soo taagay show ciidanka iyagii yimi ka yimi xalayto ee saanka ahaa way daba socdaanba.
Waba raad guraya.
Way raad gurayaanba.
Hay.
Nin la odhan jiray ciidanka iyaga ahaa oo la odhan jiray Timajile oo reer Berberan ahaan jiro, dadkii sigaarka cabbi jiray, abla sigaarkana hayska jiraan dadka sigaarka cabbaaya, ayaa xabad sigaar u haysto ciidanku kala hadhay. Uu is yidhi xabaddan sigaar ayay kugu cidhiidhiyin, halka dambe iska soo waad ka daba tegiye. Ciidankii daba socdaaba qabtay. Macnihii inay daba socdeen Ninkii sigaarka la hadhay way qabteen. Markaa annagu difaaca waxaan u gallay waqooyi, dee halkaan wax ka filaynay waqooyi, sida waqooyi baan u gallay. Markaa laba urur waqooyi bay u galeen. Ururkaygii saddexaad waa nala qaybiyey. Qaybina waxay dhabarjabin kaga noqotay bari, ururkii koobaad oo bari xiga, qaybina ururkii labaad oo galbeed xiga ayay dhabarjabin noqdeen.
Ayay ka ilaalinayaan.
Ha, wixii dhabarjabina soo wareegay.
Sax.
Markaas markii ay Lixle iyo isa soo taageen Ibraahim Koodbuur, xabaddii jiibka ahayd ee ugu horreysayba gaadhigii ay saarnaayeen bay ku rideen. Markaasuu dabeetee Lixle gaadhigii ka soo degay iyo Cabdirasaaq. Cabdirasaaq inuu ka soo yar horreeyey baan markaa filaya, uu isagu soo gaadhay ururkiisii. Markaa dabeetana markaasuu yidhi Ibraahim Koodbuurna dib u bax, gaadhigii dee jiibka lagu riday siiganayay. Ibraahim Koodbuur dee baaduuli guud baa markaasuu dib u baxay. Lixlana markaasuu ciidankii soo galay. Ciidankaygii dambe markaa waa kaa kala qaybiyo, bari iyo galbeed u kala jeediyey. Ciidankii horena already ciidankii horena dee difaacii buu kusii jiraaba. Markaa ciidankii qaybta galbeed oo xagga cadcad ka dhaca oo kale ayuu ururkii uu la socday, ilaa labadii urur midunbuu raaci lahay, halkii dhex muu fadhiisane, ayuu qaybtaasuu raacay. Dabeed iyagu halkay waqooyi quman nagaga iman lahaayeen ee dagaalkii xagga waqooyi quman aanu ka filaynay nagaga iman lahaayeen, ayay dee waa military oo iyaguna waa xisaabtamaya, iyaguna waa military oo way xisaabtamayaan, siday ku weerari karaan bay dee qorsheynayaan, oo dee saraakiil baa meesha maraysa. Ayay naga soo weerareen galbeed quman.
Cadcad ka dhici bayd ka qabteen.
Cadceed ka dhici bay naga soo weerareen.
Si fiican.
Inkastoo dee markaana cadceedda uma baahna inay duhur ahayd.
Si fiican.
Oo markay xabaddu dhacday ahayd labadii ama koob ama 1:20.
Laakiin dee waxaa waqtiga Isqabsigay ku xisaabtameen iyagu.
May, jahada difaac iyagii hore sii jeeday ayay waxay ku xisaabtamay inay gees kaga yimaadaan.
Ha, daba marto.
Ay daba marteeya.
Si fiican.
Gees kaga yimaadaan.
Si fiican.
Dabeetana geestii markay kaga yimaadeen, ciidankii weerarka ahaa ee lugtahaa wuxuu qabsaday kooxdayadii ciidanka dhabarjebinta u ahayd iyo ururkii labaad buu qabsaday. Dagaalkii dhammaa labadaa urur buu ku dhacay. Qoladaydii galbeed ee ururkii koobaad iyo ciidankaygii galbeed dhabarjebinta ka ahaa dagaalba laguma dhicin, dagaalba waanu weyni, labada qolo ku dhacay. Markaa waxa suurto geliyey markaa ciidankaas kooxdayaas inay soo jabto, judhii labadii saban bay ka dileen.
Sabanayaashii baa la dilay.
Ha, labadii saban ee difaaci lahaa ayaa markay difaaceen nin waqooyi la odhan jiray iyo Yabaal.
Ha, labadii waa la toogtay.
Labadiiba way ku dhacday.
Waay.
Labadii sabanlaba way ku dhacday. Markaasaa dabeetana ciidankii soo jabay. Ciidankii hadda waa kooxdayadii, kooxdayadii baa laga dilayaa labada saban.
Si fiican.
Ee labada saban la socday.
Albaabkaaba waa la soo baneeyey.
Albaabkaa waa la soo baniyey. Markaa kooxdii labaad oo qura, ururkii labaad baa difaacay ku jira.
Sax.
Markaanu xabaddii halkaa ka ogaanay ayaanu annagu soo wareegnay.
Sax.
Oonu ka soo yaacnay barigii.
Waa isla alaamaysaan markaasi.
Ha, may, wa isla alaamayna, galbeedkii baanu soo weerarnay.
Okay, waddankaa soo wareegtay.
Oo Ururkayagii ku jiray waqooyi ka jiray daba isaga xabaddaa ku socota dabadiisii baanu ka weerar tagnay.
Waay.
Ila waa kan ciidanka galbeedka yimi.
Waay.
Show markan ciidankayagii oo Lixla ku jiro dee maanaan ogeyni, hawd bay naga dhaafiyey.
Iyagana waa la kaxeeyey.
Waa la kaxeeyey oo xagga hawd bay naga dhaafiyeenba. Halkana beebeeyadii ee dee aadan tarbilaha beebeeyada bida nabadgelyada ma lagaala baxay, beebeeyadiiba ku dagaalamayaanay dee aaminsan yihin. Markaas labada nin beebeegii ugu horreeyey inta wax yeeleen wuu dul yaallay, ayay yidhaahdeen war beebeeyadu waa kuwa labada nina la dagaalamaye. Qoladii kale sidii bay la dagaalamaysaa, Xaamud iyo beebeeyadii saddex baa afar baa dul yaalla oo isagu xaggiisa kala dagaalamaya. Halkan aynu nimankan iska qabanoo labadii nin bay toogteen. Labadii nin markaanu galbeed ka nimi eenu bari u weerarnay, waxaanu nimi labadii nin oo yaalla
iyo labadii qoryo yaalla.
Iyo labadii qori oo yaalla iyo gaari beebeeya dul yaalla.
Waaya.
Markaanu halkii soo gallay ayay haddana beebeeyadii ila waa raacba raac bay ugu xisaabtamayaan. Raaca hore markuu wax noqday beebeeyada ee ilaa afar beebee meelahaasi gubteen, Rasaastii sabankuna isla soo yaraanaysa qoladii koobaad ayaanu beebeegii qoladan dul yaallay oon markaa ku soo horreynay ayaanu ka helnay rasaas saban oo badan. Rasaastii saban baanu dabeetana la arno, aanu niman u dhiibno, aanu Aanu u gaar waar rasaastii sabanka nimanka gaarsiiya.
Gurmad dhinac walba iskaga gurmatay.
Halkanna markaasaanu iskugu nimi ilamaa afar nin oo iyaguna Saban la yaala.
saban la yaalla.
Oo Jaamac Yare, Cali Fardaale nin la yidhaahdo, isaguna Berbere beri dambe ku dhintay, intaana laga qabtay intaa markii dalka laga qoladii wuxuu ahaa gashay Sheekh. Markaasaa dabeetana eri ood weyn lagu qabtay, dabeetana way xidheen, may dilini. Dabeetana Madheeraa laga soo daayay ee dheerkii nin Cabdi Haybe la odhan jiray. Soo ma garanaysa? Markaas iyo ninka adigu rag badan oo saban la yaala ayaa halkii iskugu yimi goobtii. Marka iyaguna goobtii maxay iskugu keeneen? Ilaa lix beebe ilaa shan beebe bay iskugu keeneen. Dabeetana qoryihii yaraa iyo amuurtii iyo ciidankii ba halkii noomu soo dhaafin, annagiyo sabankii unbaa horta, annagiyo beebeegi unbaa horta dagaalanay ka ogin.
Waa ururkiini iyo beebee bay noqotay.
May, qoladana way la dagaalamaysaa, qoladii Labaad na way la dagaalamayaan, may soo kicin qoladaas.
Maxamed.
Ila iyaga waxa weli u bad qaba nimankii sabanlayaasha ahaa.
Si fiican.
Oo Xaamud oo kale intay xabaddu ku dhacday ayuu rasaastii sabanka dhigtuu ku dagaalamaya, kii oo jaban buu dagaalamaya. Kii oo jaban ayuu dagaalamaya. Marka dambe markay arkeen in mari waayeen buu nin beebee intuu kor istaagay ayuu qorigii dabalaabkaa ku toogtay. Marka iminka guddoomiyaha iyagan Jimciyadda Mujaahidka Sooyaal Cabdishanaad ayaa qorigii sabankaha iyo baastooladii iyo biinkaa iyo aakaygiiba ka soo qaaday markii dambe. Soo ma garanaysa oo kaaga dagaalamayay. Marka waxay annagana halkan dabeetana annaguna waxaanu markaa aragnay inay beebeeg nagula dagaalamayaan. Dabeet annaguna saddex sabanlaan isu ag dhignaa, saddex sabanle ayaanu annaguna ag dhignay.
Waa soo socod siraadii caadiga ahayd.
Ha, dabeed markay uu kac ku siiyo, haddii uu dhaawacmo isaguna wuu nagu soo qaadaa. Markuu kaa arkay inuu xabadda ku dhacdo, beebeega kale ordayana soo jiidha. Annaguna ninkii kaleanu diyaarinay baa la dagaalama.
Adigu waa isku midh tirateen.
Waan isku midh tiraanay. Dabeetana waxa weeyaan iyo innaguna waa fahmnay, iyaguna wayna fahmay. Midh nagalamay tegin nimankii.
Halkaasaan maanta joognaa idinkoon midh la kala tegin. Qaybtaa 11aad haddii aan la yidhaahdo iyo taxanihii maanta idinkoo oo isku midh tiray, saddex saddex, iyaguna saddex isdaba dhigay, idina saddex daba dhigteen, waa inoo yahay halkaa. Inta barnaamijka madaba kulmi doona, waa aniga iyo Yuusuf Maydal iyo Jimcaale. Fi amaanillah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.